Marka aad marto oona socoto dhanka waddada qabata magaalada Berbera, inta u dhaxaysa waxay ishaadu qabanaysaa buuro badan oo ku yaal labada dhinac ee waddada. Saaka maraan u socdaalay dhankaas iyo magaalada Berbera, waxaan arkay buur yar oo u dhow waddada, inkastoo aanan garanayn magaca la yidhaahdo buurtan yar. Buurtan sidoo kale waxaa u dhowaa dhismo yar oo qadiimi ah oo burburay, waxaanu u muuqday mid beri hore laga guuray. Waddada qabata magaalada Berbera waxaa loo sameeyey si aad u tayaysan, waxaana mari kara dhammaan noocyada kala duwan ee baabuurta, sida kuwa yaryar iyo kuwa xamuulka ahba. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago buurtan oo aan dusha sare iyo xagga hooseba idinka tuso. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa dhismahan yaree burburay, bal sida uu u egyahay iyo qaabkiisa, inagoo inaan garanayn xilli la dhisay iyo xilli uu burburay. Hase ahaatee isha kamaradeenna ku qiimeyn doonaa haddii Rabi ogolaado. Muuqaalka like ku dhufo, commentigaagana la wadaag si uu muuqaalkan uu dad badan u gaadho.
Waxaan hor fadhiyaa buur yaroo halkana marka Berbera lagu sii socdo, waddada weyn ee Berbera tagta u dhow. Buurtaas yari waa buur yaroo dhuuban. Waxaan isidhi kor, hase ahaatee buurtu waxa weeye sibay u yaro dhuuban tahay. Waan ka boqda, waxaan sidhi waad ka soo dhici doontaa. Muuqaalka kale ayaan ku tusi doonaa muuqaalkeena guud. Waxay ka mid tahay buuraha ku teedsan waddada weyn ee Berbera markii la sii socdo dhinac mara. Markaa buurtu waa tan aad arkaysaan hadda, wataa soo jeeda. Saacaddu waxay sheegaysaa 8:20 ayaan filayaa, bal saacaddan hubiyo. Waxa weeye waa 8:20. Waddadan aad hadda arkayseen waxa weeye waddadii weyneyd ee tegeysa magaalada Berbera oo ay dhistay shirkadda DP World. Waxay ka mid ahayd mashruuca weyne DP World, oo waddada waa waddo tayeysan, shaqayn doontana haddii Rabbi ogolaado sanado muddo sanada ah. Akhyaarta qiimaha badan, bal buurtan maanta magac u soo bixiya. Waa buurtaa yaro dhuuban. Dad xaafada ah oo deegaankaayo ku hareeraysanna ma arko. Iyadana buur yaroo kalaa bartaa ka soo muuqata, iyadana waa taa. Marka buuruhu inta badan magacyay leeyihiin, laakiin waa buuraha u dhow magaalooyinka ama buuraha waaweyn ee caanka ah. Laakiin buuraha yaryari waxa weeye magac ma laha, waxaana fiican in magac loo bixiyo. Haddii matalan aad ku eegto Google Mapka ood istiraahdo bal buurta magaceeda eeg, magac heli maysid. Marka bal waxaan samayn doonaa in yar baynu u dhowaan doonaa haddii aa la idhaahdo buurta. Halkan waxa weeye waa dhirtaas la googooyey. Dhirtu meeshu waxaad moodaa inay si u yaro abaaraysatay, waxaana ugu wacan dhirtaa badan ee la xagaafayo ee la jarayo. Geedkani weli wuu sii taagan yahay, laakiin haddii hase ahaatee waa geed wuxuu u egyahay noqday, wuu caddaaday, waanu qalalayaa. Marka haddii uu roobku soo da'o wuu iska cagaari doonaa insha Allah. Dhirtu saasay u wada badan yihiin. Roobku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahay inoogu deeqay dadka iyo dhulka iyo xayawaankaba, si uu dhulku dib ugu soo noolaado oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka buurtii kale aan idiin sheegay wataa halkaa ka soo muuqata, tanna waa tan. Waxaan u malaynayaa de dhulkan malaa cid baa sheeganaysaa. Meel kastood barto oo aad istiraahdo malaha meeshan cidi ma laha, waxaa lagu odhanayaa nin ganacsadaa baa le oo ilaa halkaa iyo ilaa halkaa iska sheeganaya. Marka de dhulkuna wuxuu noqday dheeman buu noqday waddankeenna. Dhulka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee dadku ay hantidooda ay gashadaan. Xaggayga dambe baabuurtii Berbera tegaysay, gaar ahaan minibasyada ayaa subaxii aad u socda. Isu socodka magaalooyinka Berbera, Burco ilaa Laascaanood wata hadda cadceeddii soo yaro baxday. Meeshani waxay u egtay garoon bay u yaro egtay lagu ciyaari karo oo aad u bannaan. Halkaa yar waxaa ka soo muuqda dhisme.
Bal dhismahaasaynu eegaynaa, bal dhismaha yara dumay baynu eegaynaa. Jaajuur kalena halkaa dhismihiisu uu ku yaalaa. Bartana waa ililad yar weeye ay soo jeexmaysaa waan malaynayaa. Biyaha ka soo daadegaya buurta ayaa waxaa marayaan bartaas ay marayaan ilaa iyo xaggaa dhinacaa ay sii maraan. Halkan waxaad garanaysaa inay cidi leedahay, waxaad ku garanaysaa dee waabay leedahaybe. Dhagaxaantan sida loogu bahleeyey, loogu seesay, dhagaxaantan baa sees looga dhigay. Oka waxaan is leeyahay halkan waxaa le nin weyn oo ganacsadaa baa leh oo doonaya inuu mustaqbalka ka dhigo hoteel weyn oo hoteelada aadka u quruxda badana. Waayo de wadday u dhowdahay, buuray u dhowdahay. Halkaas sidoo kale iyadana buur saddexaad baxaa ka soo muuqata, buurtaa dhexe iyaduna waa mid kale. Marka dhismihii yaraan idiin sheegayey ee meesha ku yaallay waa qol muddo ka hor dhisnaa oo hadda la dumiyey. Halkan sidoo kale qol baa ku yaallay ka sawirkii ka sii muuqda. Qol sabada buu ahaa moogtay. Qolkii kalena waa ka ah. Waa kan qolkii bartaa inooga soo muuqday aynu sheegaynay. Notalo maxaa loo dumiyey? Dee wuu iska daalaan malaynayaa. Ma guri muddo dhisnaa. Maca ood baa la soo dhigay. Markaasaan faamaleedhadii hore, berigii horaa saa faamaleedhada loo samaysan jiray, guryihii hore aad ku arkaysaa. Dhankiisan dambe bal eegaynaa, halkii waa sii jeedkii halkan. Malaa waxaan filayaa in beeraha bartan ku yaalla laga ilaalin jiray. Ee cid baa deganayd, weliba security aan filayaa inay u badnayd. Wuxuu yahayba uu yahay oo halkaa dee isaga waqtigiisu waa dhammaaday, waa lagaa dhammaystay intii lagu isticmaali karayay waa lagu isticmaalay. Markaa buurtii kale aynu soo dhawaanay waa tan. Buurtii kale waa laba buurood oo yaroo isku dhegsan, tu saddexaad iyo tu kale halkaa ka muuqda. Aaggana wada buuro. Buurtii kale ee markii aynu muuqaalka aynu ku helnay muuqaalka daroontuna waa tan. Waa buur la kori karaya, laakiin waad ka soo siibanaysaa. Waxa weeye buuruhu qaar baa ciida oo aan lugta kuu qabanahayn, waad ka soo siibanaysaa. Dhanka kale ee waqooyi ee ka soo jeeda buuraha, buuro badan baa xagga iyagana ku yaalla. Waxaa maad garanaysaan iminkaan soo dul istaagay oon arkay marka halkan marayey. Marka maxay tooley, maxaa la odhan jiray, sakaaro saala muuqdee muuqday aasaastaa. Marka iyada ciidda ku bahalaysay waxaa yarara garowga la moodo moogtay. Markaad ka soo baxdo, markaad waxoogaa ka soo fogaato magaalada Hargeysa, sakaaro waxaad arkaysaa aad u fara badan. Weliba gelinka dambe, siiba gelinka dambe aad u badan tahay sakaarada koonayaasha magaalada joogtaa. Aduu bal caagadahan eeg, meel kasta caagad bay ku tuurayaan. Imika tanoo cusub tahay, taasi waxay dhowr sane meesha ku taallay baan filayaa, iyadiyo taa kale halkaa kale ka muuqataa. Meel kasta dadka bartan waddooyinka maraya ee ku safraya wada caagad midhan bay ka dhigeen. Caagadda waxaa leh shirkadda Saxansaxa leh. Waxaan codsan lahaa in shirkadaha caagadaha soo saaraa, inkastay ku qoraanba ay idhahdaan dadka dadweynaha macaamiishooda caagadaha ha ku tuurana meelaha bannaanada ah. Iminka haddaad saa u eegto wada caagad baa ka muuqata bartaasoo dhan. Marka waxa weeye min fadlikum, markaad u soo baxdaan meelaha koonayaasha magaalada, Ee aan lahayn meel dhasbiina oo xashiishka iyo caagadaha lagu guro. Fadlan caagadaada iska sido, waxaad wax ku cabaysa iyo sharaabkaaga iyo qasacadaada iska sido. Haddii kale saas soo midhan weeye ayay noqonaysaa. Ciiddiina way qabsanaysaa, dhirtii waxay ka xidhaysaa, hawaday ka xidhayaan, deegaankii way xumeynayaan. Marka min fadlikum, akhyaarta kalena sidoo kale iska sii wacyigeliya. Markaad meelaha aad qabataan, aad u dalxiis tagtaan, caagadaha iyo xashiishka iyo bacaha iyo waxaa meel yar ku rido. Magaalada markaad timaado, meelihii xashiishka lagu talagalay ku rid, si deegaankoona inagu qurux bato oo aana waddanku inagu xumaan. Aad baad u salaamantiin akhyaarta qiimaha badan. Muuqaalkeennii meel ka mid a dhulkeenna hooyo aan ka duubayey waa intaa u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Muuqaalka like garee si uu dad badan u gaadho, commentina ka bixi si uu si qurux bato, fikirkaagana ka dhiibo. Aad baan idiin salaamayaa, sidaas iyo nabadgelyo.